بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة، ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa mashaaikhdii waaweynada dariiqada, Sayid Xasan Batuun, qasiide uu Sayid Suleymaan u tiriyey. Haddii aan Sayid Xasan Batuun ka uu ahaa aan ku horeyno, Sayid Xasan Batuun waxa uu ahaa saadadii ashraafta ahayd ee reer Baraawe. Marka isaga oo yar ayuu Sheekh Uweys dariiqada ka qaatay. Sheekh Uweys markaa waxa uu ugu dhiibay murabbi ahaan Qaasim Albaraawi oo muriidadiisa waaweyn ka mid ahaa. Marka siduu Qaasim Albaraawi ula joogay, saluug ayaa ku dhacay. Dabadeed.
Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Sheekh Xasan Batuun uu Baraawe ka soo cararay isaga oo raba inuu Bari Carab saadada suufiyada ee joogta uu u waraab doonto. Marka lug ayuu Baraawe kaga yimid ilaa Berberana, lugtii ayuu ku soo galay. Berbere maalintii uu soo galay ayaa waxa dhacday in Berbere oo dhan laga dareemay wixii ahlu sir ahaa ee dareenka ziyaadada a lahaa ama raadaarada waaweyn lahaa ee awliyada ahaa ee halkaas joogtay, oo ay ka mid ahaayeen mashaayikhdii waaweyneyd ee dariiqada ee aynu wada garanayno, Sheekh Ibraahim Xujaale, Sheekh Cismaan Nuur, Sheekh Cabdilaahi Majeerteen, Sheekh Nuux Ayuub iyo mashaayikh kale oo fara badan oo qaadiriyihii ay joogeen, ayaa markii uu soo galayba ay dareemeen soo gelitaankiisa inuu nin ahlu sirihi uu magaalada soo galay Berbera. Marka waxa ay ahayd maalin Jimcaha ayuu magaalada soo galay. Marka ninkii ayaa waxaa Sheekh Xasan Batuun waxa markaa uu ku degay Sheekh Yuusuf Maame oo uu joogay. Markaa Sheekh Yuusuf Maame ayaa waxay kaga war heleen oo ay garan waayeen, oo markaa mashruuciyaddan islaamka ee daahirka ah aanay ku hayn ayay damceen inay ugu xujaystaan. Markaa way isa soo urursadeen, way soo tashadeen, waxa ay yidhaahdeen su'aalaha noocaasa ayaynu weydiinaynaa, bal cilmiga sidaas yidhi waa ninkan la yidhi Sheekh Yuusuf Maamul jooga oo waa nin ahlu sira. Marka nin sheekhii la odhan jiray Sheekh Nuux Ayuub, oo Sheekh Nuux Furrana magaciisa asalkii uu ahaa, ayay yidhahdeen Sheekh Nuuxow, magaceenna adigu ku hadal oo adigu codka kalimaadka jeedi. Sidii ayay Sayid Xasan Batuun ay ugu yimaadeen subaxdii Sabti ku soo kal leheen iyagoo fara badan. Markaa markii ugu horreysay ee ay u soo muuqdeen ayuu Sayid Xasan Batuun intuu ka hor kacay ayuu yidhi wixii calooshoodu ay ku soo sheekaysanaysay ayuu kula hadlay, isaga oo leh ma waxaad intiinanoo qaadiriyihii isu soo urursateen inaad aniga ii xujaysataan? Markaasuu haddana iyagii intuu iska rogay buu Sheekh Nuux Ayuub uu gaar ahaan ula hadlay oo uu yidhi xataa anta yaa Nuux, ma adiguna Nuuxow miyaad ii xujaysanaysaa? Sheekh Nuuxaasoo ay markaa ay madax ka soo yeeleen oo ay yidhaahdeen adiga ayaa Xabiib Cali Xabshi ka soo akhristay kutub fara badan, cilmigan daahirkaa aad noogaga badan, xataa dariiqada caynteedana ka soo qaatay, ee adigu afkaaga ku weydii. Marka waxyaaba badan oo cajaa'ib ah oo karaamaad waaweyn oo ayaamuhu ay dhigeen ilaa welina la xusuusan yahay ayaa halkii ka muuqday Sayid Xasan Batuun. Markii dambe ayaa waxaa dhacday inuu isu wada yeedhay oo uu yidhi intiinan oo qaadiriye ah oo ahlu dariiqo ah, iimaanka in la idinka qaado ma aha. Markaa sheekha dariiqada Sheekh Cabdilqaadir qasiido uu leeyahay ayuu markaa bilaabay oo ah ka bilaabanta shay lilah ya Cabdilqaadir ya imaamii kun dahiiran lii sareecan bilbashaa'ir. Qasiidadaasoo uu taabuudka Sheekh Yuusuf Maame isaga oo dusha ka fushan oo labada lugood ka kala riday uu tiriyey.
Waxa kale oo uu Berberada uu ku tiriyey qasiido kale oo rasuulka uu u tiriyey oo ka bilaabantaa salaatullaahi maa dalacat asmaaku calaa daaha xabiibika mustafaaka. Marka labadaa qasiido oo keliya ayuu Berbere ku tiriyey. Qasiidada keliya usoo raacdaana qasiidadan Sayid Suleymaan uu u tiriyey weeyaan. Markaa isaga oo isla tallow oo markaa bari carabiga u tallaabo doonaya ayaa Sheekh Cabdiqaadir Jilaani uu u yimid, waxaanu ku yidhi: imaam bari carab waxaad u doonanaysaa ma jiro, imaamkii waktigan ee awliyadu galbeed guntii ayuu joogaa. Ninka Sayid Suleymaan la yidhaahdo galbeed ardalxabash bartankeeda jooga ayaad wax alla wixii aad doonaysay agtiisa aad ka helaysaa. Sayid Xasan Batuun sidaasuu majarihiisii ku bedelay socodka Berbera. Socodkii Berbera ahaana waxa uu uga soo kicitimay galbeed inuu u socdo ayuu bilaabay. Sayid Xasan Batuun sidii ayuu galbeed guntii ardalxabash bartankeeda uu Sayid Suleymaan ugu tegey. Markii ugu horreysay ee uu sayidku indhaha ka qaadayna laba isleeg ayuu seef kaga dhigay, markaasuu buul ku xidhay. 7 habeen iyo toddobadoodii maalmood ayuu ku jiray isagoo kala yaalla. Markii dambena idanka Ilaahay ayuu ku soo kacay, taasoo sayidka caadiisa ahayd sidii uu awliyada kale ee usoo madad doonatana uu ku waraabin jiray. Marka Sayidku waxa uu odhan jiray Sayid Xasan Batuun fadligiisa isaga oo sheegaya curadkaygii ayuu ahaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay awliyadii sayidka ka madad qaadatay waxa uu ahaa ninkii qudbiga ahaa ee ugu soo horreeyey. Waayo markii uu sayidku 2 sano oo keliya uu cusladii ama dadka gudii uu ka soo maqnaa, oo ka dhigan macnaha isaga oo 2 sano oo keliya dadka ku dhex jiray ayuu Sayid Xasan Batuun uu sayidka ugu tegay halkaa kulana kulmay. Marka waraabkaa uu seefta uu sayidka ku waraabiyey dabadeed ayuu Sayid Xasan Batuun uu qasiidada bilaabay, isaga oo kaga warramaya cajaa'ibtii uu Sayid Suleymaan ku arkay iyo waxyaabihii xagga sirta uu ka siiyey. Waktiga ay arrintaasi ay dhacdana waxay ku qumanay taariikhdeedu 1334kii hijiriyadda oo la mida 1914kii miilaadiga. Qasiidadiina waa tan qasiidada oo haddii alla yidhaah af Soomaali aynu ku sheeg sheegi doono, waxaana xagga laxniga inoogu luuqaynaya qasiidada Maxamed Aw Muuse Axmed. Sayid Xasan Batuunna waxa weeyaan waa sheekhalbeledka magaalada Addis Ababa ee dowladda Xabashida caasimadda u ah, halkaasoo magaalada agteeda uu ku aasan yahay meesha la yidhahdo Guul Allah, halkaasoo uu Sayid Xasan ku aasan yahay meesha la yidhahdo Guul Allah, halkaasoo uu Sayid Xasan Batuun naftiisu uu magaca u bixiyey markii ugu horreysay oo fadhiistay. Waana halka xabaalaha islaamka wixii Addis Ababa ka dhintaa lagu daro Guul Allah, taasoo uu magacaa uu ka waday kaambeynkii ama ololihii uu Ilaahay dartii uu u qaaday ee uu Baraawo ka soo qaaday ee uu ku guulaystay uu sheegayey.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حاج سليمان الولي.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حاج سليمان الولي.
Beydkaa wasankaa ee uu Sayid Xasan Batuun qasiidadiisa uu Sayid Suleymaan u tiriyey uu ku bilaabay waxa uu yahay: Allahayow, Rabbigayow, dembigayagii dhaaf oo ku dhaaf addoonkaagan Xaaji Sulaymaan ah ee weli.
أبدأ مدح سيدي سليمان ببسم الله والرحيم الرحمن.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حاج سليمان الولي.
Waxaan ku bilaabay buu yidhi ammaantan Sayid Sulaymaan magaca Ilaahay, Allaha naxariistiisu ay ballaaran tahay, Ee aakhiriya adduunba ay koobsay magaciisa oo bismillaahi araxmaani araxiima ayaan ku bilaabay buuri.
أسألك يا رب باللقاء به فإنه من أتقيائي.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حاجي سليمان الولي.
Allahayow, Rabbigayow, waxaan ku weydiistay la kulankiisa, waayo waxa uu yahay ama uu ka midba yahay kuwii aad dooratay.
ثم صلاة الله مع تحية على نبي شافع البرية.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حاجي سليمان الولي.
Dabadeed salli iyo naxariis ziyaada ihi oo xagga Alle ka yimid iyo salaan iyo nabadgelyo rasuulkii Maxamed ahaa ee uunka oo dhan u shafeeco qaadayay korkiisa ha ahaado.
محمد والمقتدي سبيله الأقطاب.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حاجي سليمان الولي.
Rasuulkii Maxamed ahaa korkiisa ha ahaado iyo aalkiisii oo dadkiisiiya iyo asxaabtiisii iyo wax alla wixii aqdaab ama awliyadii waaweyneyd ah ee raadkiisa ku taagan, salligaa iyo naxariistaasi korkooda iyagana ha ahaado.
توصلنا بغوثنا سليمانا إليك ربنا أنيلنا رضوانا.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حاجي سليمان الولي.
Waxaanu ku tawasulnay oo aanu Alla u xadhigsannay qawdkayagan Sayid Sulaymaan ah, kaasoo Allahayow, Rabbigayow, aanu rabno inaanu raalli ahaanshahaaga ku gaadhno.
ويا شيخي ويا من هو هادي لفاجرين ولو كمثل عادي.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حاجي سليمان الولي.
Sheekhaygiiyow, kii hanuunin lahaayow, nin faajira oo Ilaahay jidkiisa ka baydhay oo walba kii hanuunin lahaayow, walow ree Caadna ha ahaadaane, qoonkii Caad la odhan jiray ee Ilaahay diiday ee dabaysha lagu rogay, walow kuwaana ha ahaadaane, kii hanuunin lahaayow.
فاحضر لنا بسيفك الخطاف على العدا قاطعا لفافي.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حاجي سليمان الولي.
Seeftaadii wax kala goynaysay la kaalay oo cadowgayaga waslad waslad ugu kala jar.
أنت ملاذ كل غصن قاضما لفاجرين سواله ندى فما.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حاجي
Adigu waxa aad tahay wax waloo adkaado oo weynaadaba kii xaggiisa looga iilanayay oo kaalma looga dalbayay ayaa tahay, iyo mid waloo faajira oo Ilaahay diidaba.
ففرسك مسرج وقوسك فموتر وصائب أي سهمك.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حاجي سليمان الولي.
Faraskaagu wuu kooraysan yahay, qaansadaaduna way giigsan tahay, leebkaaguna kii waxyeello geysta weeye.
يا من قال إن سيفي هذه تقتل مشرقا ومغربا بده.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حاجي سليمان الولي.
Waxa aad tahay ka yidhi seeftaydani cadceedka dhaca iyo cadceedka soo baxa ayay wax ka dishaa.
وأمحقوا رقاب عدو وحاسدين وساحرين وحافرين هم جاهدين.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حاجي سليمان الولي.
Cadowga iyo xaasidkaba qoortooda seeftaadaa ku kala goo, iyo saaxiriintaba iyo wax alla wixii qarjajaasla ah, ahawna kii jihaad ooga oo waxaa xunxun oo dhan la jihaatama.
أنت قياس حاجي بانتصاري وكيف لا وأنت في النار.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حاجي سليمان الولي.
Adigu waxa aad tahay kaalmeeyahaygii ee xaggayga kaalmo uula soo degdeg, waayo dee waxaaba tahay adigu ka naarta ka dab ololayana baktiinaya oo ka dhigan yani shafaacaqaadka awliyada Ilaahay uu siiyey. Macnaa mid uu Ilaahay ehlunaar ku qoray ayaaba Ilaahay uu adiga kuu sii dayn karaa.
فقد علوت فوق الأولياء يا وارث إمام الأنبياء.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حاجي سليمان الولي.
Awliyadii Ilaahay oo dhan waa mid ka sarreeyey ayaa tahay. Waxa aana tahay imaamkii ambiyada oo rasuulkii Maxamed ahaa ah calayhi afdal salaatu wasalaam, mid kii dhaxlay ayaa tahay oo kaalintiisii maanta noo taagan.
فنلت فوزا إذ مشيت خلفك وصرت حيرنا بشام كفك.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حاجي سليمان الولي.
Markii aan ku daba socday, markii aan dabadaada socday ee aan ku raacay, waxaanan ku gaadhay raacitaankaagii iyo dabagalkaagii liibaan weyn, waanan ku wareeray oon ku sakhraamay garabkaagii Aan dhunkaday udugii iyo raayaxaddii iga soo galay.
أيضا بنور وجهك فكاد خروج عيني والعشق زادا.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
Weliba haddana iftiin ilayska wejigaaga, nuurka wejigaaga ka soo baxaya ee ka soo hiranaya waxa uu ku dhowaaday inuu labadayda indhood iga soo saaro kalgacayl dartii, kaasoo weliba jacaylka igu sii siyaadinaya oo igu sii kordhinaya.
فكم وكم كرامة رأينا فلا حدا وحصر ما وعينا.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
Badana badana inta karaamo deeq Ilaahay uu ku siiyey inta aanu aragnay badana, taasoo koobid iyo qiyaas midna aan lahayn.
ومن عجائب كان معنا يقول قاسم فيسرع خلفنا.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
ومن عجائب كان معنا يقول قادموا فيسع خلفنا.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
Waxyaabaha yaabkaa aan ku arkay waxaa ka mida buu yidhi, annaga oo la soconna ayuuna yidhi buu yidhi, ha idaba soconina ee isoo hor socda.
كطاحين قولي الصحابة خلوا طريق لأملك الغرابة.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
Sidii rasuulkii Maxamed ahaa uu asxaabtiisa ku odhan jiray, dhabarka ii banneeya malaa'igta ruuxaaniyadda ee idaba socota, dhabarka u banneeya, sidii uu rasuulku asxaabtiisa u odhan jiray ayuu annaga oo la soconnana noo yidhi, dhabarka ii banneeya ciidamada Ilaahay ee uu Ilaahay igu daray, u banneeya dhabarka ee idaba socda oo isoo hor socda.
أبا اليتام خادم الأرامل ما زلت راحما فقيرا كاسلا.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
Aabbihii agoonnada ayaa tahay, waxa kaloo tahay kii dumarka laga dhinto u adeegayey ee u kaalmaynayey. Aniguna waxa aan ahay mid aad xaggaaga uga naxariisatay oo miskiina oo caajisa ayaan agtaada ku ahaysay. Seexsanbatuunkaasoo sidaa leh oo marka ahaa nin weyn oo qudbiya oo mutasarifa.
نلت رؤياك يا قيام صادقا في ليلة الأحد فلي معانقا.
يا ربنا يا ربنا
Aan ku arkay aragtidaadii xaqa ahayd, qiimaha aad Ilaahay agtiisa ku leedahay iyo maqaamka uu Ilaahay xaggiisa kaa siiyey, run ahaan si run ah oo dhab ah waxa aan u arkay habeenkii Axaddii, habeenkaa Axadda ah oo aad icaanaqday buu yidhi. Caanaqa waxaa la yidhahdaa marka labada qof intay saa isu qabsadaan labada madax ay isweydaariyaan. Waa habeenkii sayidku uu waraabka ilaahiyada ah uu xagga Ilaahay uu ka qaatay. Isla habeenkaa noobihiisa ah ee uu xagga Ilaahay isagu waraabka ka helay ayaanu waraabka iyo amdaadaadka ilaahiyada ah ee uu sii gudbinayana uu gudbiyaa. Awliyada Ilaah oo dhanna waa sidaa.
وقد أعطاني خاتم المطبوع بالقمر والزهرة اللموع.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
Habeenkaa Axadda ana waxa uu isiiyey buu yidhi calaamad khaatim uu ku madbacaysan yahay oo uu ku dhigan yahay bil iyo xidig aad u wirwiraya oo u dhalaalaya.
شميلة سر الأسرار فيه فخر وفائق لي بديه.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
Alaab sirtii siraha oo dhami ay ku taallo oo ay ku urursan tahay oo sirtii siraha oo dhami alaab ay ku dhan tahay ayay ahayd, taasoo faan iyo dheeraad iyo korayn aniga ii ah, isaga xaggiisana iiga timid.
واسمه ستة حرف جمعا يا طالب الحوائج كن مسرعا.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
Marka Sulaymaan un lasoo qaado waa lix xaraf oo laysu geeyey ee kii muraad lahow ku degdeg magaciisa ku dhawaaqiisa si uu kugu soo gurmado.
فصيل سر والثناء الأولياء سلطانهم أيضا وسيف الأتقياء.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
Haddaba siinku waxa uu ka joogaa buu yidhi waa sir buu yidhi, waa sirta weyn ee Ilaahay ku manaystay buu yidhi. Isla markaana waxa kale oo uu sheegayaa buu yidhi siinkaas oo uu ka dhigan yahay inuu kuruskii awliyada uu yahay, macnaa madaxii awliyada inuu yahay, isla markaana inuu suldaankoodii ama madaxoodii uu yahay. Isla markaa waxa kale oo uu siinku sheegayaa inuu seeftii awliyada Ilaahay, awliyada Ilaahay ee kale seeftoodii inuu yahay ayuu siinku sheegayaa buu yidhi.
واللام لطف لكل خلق ليس الضرغام لامع كالبرق.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
Laamkuna waxa uu sheegayaa buu yidhi dabacsani uunka oo dhan uu u leeyahay. Isla markaana waxa kale oo uu sheegayaa inuu yahay libaaxii wax waloo xunba dabar goynayey, sida hilaacana u iftiimayey.
والياء يمن يرتضي الإله يرحم من حروفه تلاه.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا لعبدك حكيم سليمان الولي.
Ya-duna waxa ay sheegaysaa waa sugnaansho buuri, kaasoo Ilaahay uu raalli ka noqonayo kii alla kii magaciisa ku dhawaaqa una naxariisanaya Ilaahay.
ميم مزيد ومحيط الأصفياء ومبغض البدعات محيي شرعنا.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا لعبدك حكيم سليمان الولي.
Miimkuna waxa uu sheegayaa buuri sharafka badan ee Ilaahay uu siiyey iyo isla markaa kuwa saafiga ah ee Ilaahay qalbigooda uu sifeeyey kii jeclaa ee soo dhoweynayay inuu yahay, isla markaana dabar goynayey bidcada iyo wixii diidan ilaahiyada iyo rasuulka fadligiisa iyo awliyada qiimaheeda. Isla markaa waxa uu caddaynayaa miimkaasi inuu yahay kii noolaynayey jidhaynteennan ilaahiyada ah ama xeerkan ilaahiyada ah ee Ilaahay uu inoo jeexay kii noolaynayay inuu yahay ayuu isla markaa caddaynaya.
والآلف أول البدلاء وأشفع الأنام والنقاباء.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا لعبدك حكيم سليمان الولي.
Alifkuna waxa uu sheegayaa buuri inuu awliyada qaybteeda la yidhaahdo budalada oo tiradoodu ay 40 tahay, sidii Nebi Ibraahim ah oo heerkii Nebi Ibraahim oo kala taagan ayaan ummadaada zaman kasta ka dhalinayaa 40kaasoo budalada la yidhaahdo. Alifkiisaasina waxa uu sheegayaa buuri 40kaa budalada ah inuu kii madaxa u ahaa uu yahay, isla markaana u shafeeco qaadayay uunka oo dhan iyo awliyada Ilaahay qaybta la yidhahdo nuqabada.
والنون نصرة لدين الله ونرتجي لقاه يا إلهي.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا لعبدك حكيم سليمان الولي.
Nuunka oo xarafka lixaad ee u dambeeyayhina waxa uu sheegayaa buuri oo uu caddaynayaa buuri diinta Ilaahay kii u kaalmaynayey, isla markaana aanu Ilaahay ka rajaynaynay buuri la kulankiisa.
فمدح مولانا شفاء ساقمي بخيل وصيح جامع وأنعمي.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا لعبدك حكيم سليمان الولي.
Sayidkayagan ammaantiisu cudurkayaga ayay dawo nooga tahay buuri, isla markaana badhaadho ayaa noogu jira buuri ammaantiisa, sir kulansan ayaa noogu jira buuri iyo nicmooyin xagga Ilaahay nooga yimaada.
فلا يشفي من به تمسكا فيا إخواني بادروا بذاك.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا لعبدك حكيم سليمان الولي.
Waxa hubaala Inaanu hoogeyn weligiiba ninka faraqiisa qabsadaa. Ee waxa aan idin leeyahay walaaladayow, ku degdega xaggiisa.
هيهات هيهات لابتداء أنعاته حصر ولا انتهاء.
يا ربنا يا ربنا ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
Fogaaye fogaa tilmaamihiisa iyo ammaantiisu bilowgeeda ama unugeedu fogaa waa yacni waxaan tilmaantiisa iyo ammaantiisu midna waa waxaan la gaari karayn runteeda, aan lana soo koobi karayn, dhammaadna aan lahayn.
وفي المنام جاني هاتف أبشر فإنه
حسين الوصفي. يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
Intii aan xaaladda ku jiray buu yidhi, waa toddobadii cisho ee uu xadrada ilaahiye, horjoogga ilaahiyada uu sayidku u gacan hayay oo ka waraabinayay, ayaa waxaa ii yimid buu yidhi haatif, oo macnaa dhawaaq baan maqlay buu yidhi, ilaah aniga igan Xasan Batuuna igula buu yidhi, ku bishaarayso kan aad la joogtaa Xuseen cayntiisiiye ku bishaarayso. Sheekh Xuseenkaasoo markaa ah sheekha ardal xabash.
فبين العوام اخترى حمولة وأبعد اشتهارا.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
Ee qiimihiisu uu intaa uu jiro, waxa uu yidhi waxa uu isku dhex qariyey buu yidhi dad cawaama, waa ardal xabashkaa oo sayidku markaa uu dhex deganaa, dad cawaama ayuu isku dhex qariyey buu yidhi, taasoo uu isagu doortay, isla markaana uu isku dhex qariyey, iskana diiday inuu caan noqdo. Hase yeeshe waxa uu noqday, inkastoo uu sidaa yeelaba, haddana cadceedoo kale ayuu magaciisii noqday.
يكفيك هذه عن الأخبار مناقبا لسيد الأبرار.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
Kaaga filan intani Sayid Suleymaan wararkiisii iyo tixraaciisii iyo warbixintiisii soo ah sayidkii kuwa baariyaasha ah ee xagga Ilaahay ku wanaagsan, kii sayidka u ahaa warbixintiisii iyo tixraaciisii intaasaa kaaga filan.
يا منقذ الغريق في البحار ولو في القلسم فهي بقريب.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
Kabadaha ku qarqismow isaga unu dhawaaq oo isaga xaggiisuna u ilo, badaha qusuradooda waaweynba aad ku dhacdidee, waxa weeyaan kii kaaga kaalmeeya ee kaaga soo gurmada.
أنت القرآن وكنز مدخر خذ بيدي وساقني مسعترا.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا الولي.
Waxa aad tahay qur'aankii, dikrigii Ilaahay ayaabad adigu tahay, iyo khasnad noo kaydsan xagga ilaahiyada. Gacanta ii qabo oo i waraabi waraabka ilaahiyada.
وساقني في البحر كاسا مخمرا أعداب منها كي أجني معطرا.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
Baddan jacaylka ilaahiyada ah iyo cilmiga isugu jirta ee uu Ilaahay kugu manaystay, koob khamri ah oo khamriga jacaylka ilaahiyada ah iiga dar, kaasoo aad iyo aad iigu macaanaan doona, aan cabbina doono isaga oo aad iyo aad iigu udgoon.
يا من يريد نيل حسن الخاتمة بادر بذكره وكن لاسما.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
Ka doonaya inuu khaatimo wanaagsan adduunyada cidhib wanaagsan kaga baxo, waxa aad ku degdegtaa xuskiisa iyo hadalhayntiisa iyo ammaantiisa, ahawna faraqiisa kii laazima.
ومن غلامك حسان المفتوني بهذه يرجو رضاك فأقرني.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
Wiilkaagan Xasan Batuun ihina waxa uu kaa doonayaa oo uu kaa rajaynayaa, xaggaagana ka ididiilaynayaa inuu raalli ahaanshahaaga gaadho, isla markaana aad xidhiidhisid.
ووالدي ثم شيخي كذا مريده تلميذه قارئ أذى.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
Isaga iyo waalidkii iyo sheekhiisii iyo muriidkiisa, kii isaga kusoo taxma Xasan Batuun, iyo ardaydiisaba, iyo kii qasiidadan ammaantan aan kuu tiriyey kii akhriyaba.
ومحبي ومن أساق سمعه وكاتبين ومسلمين عفو له.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
Allahayow, kii alla kii walee jecel iyo kii qasiidadaa maqla ama ammaanta aan u tiriyey iyo kii qasiidadaa qora iyo qof walo muslimnaba, Allahayow saamaxaadaada ku hadhee.
تمت بحمد الله أي قصيدتي شكرا له وأسأل قبولي.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
Mahad Allaha gaadhee, qasiidadaydii ahayd ammaanta Sayid Sulaymaan way dhammaatay. Isaga ayaana ku mahadinayaa Allah. Waxa aanan weydiisanayaa inuu muraadka aan qasiidada ka leeyahay inuu ii aqbalo.
مصليا على النبي التهامي ما قال عبد ربي اغفر آثامي.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
Naxariis iyo salli iyo nabadgelyo siyaadayhi rasuulkii Maxamed ahaa ee ahaa nebigii ee reer Tihaami ahaa, Allahayow korkiisa ha ahaato. In alla inta uu addoon kaa ahi uu leeyahay, Allahayow ii dembi dhaaf.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حديث سليمان الولي.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حديث سليمان الولي.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حديث سليمان الولي.
يا ربنا يا ربنا اغفر ذنبنا بعبدك حجي سليمان الولي.
بعبدك حديث سليمان الولي.
بعبدك حجي سليمان الولي.
بعبدك حديث سليمان الولي.
بعبدك حجي سليمان الولي.
بعبدك حديث سليمان الولي.
اللهم ارحمه رحمة واسعة دائمة عليه، وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لديه. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يهاجر في سبيل الله.